Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa kusoo badanaya gawaarida nooca loo yaqaano Probox. Gawaaridan ayaa kusoo biiray gaadiidka ay isticmaalaan dadweynaha, waxaana ay noqdeen kuwa loogu jecel yahay, waxayna ka howlgalaan magaalada Jowhar iyo nawaaxigeeda. Keliya looma isticmaalo safarka ee waxaa sidoo kale la adeegsadaa xilliyada galbiska aroosyada. Darawallada kaxeeya gawaaridan ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay ku qabaan gaadiidkan, iyagoo sheegay inay u tahay shaqo abuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo magacayga la yidhaahdo Cali Tooxow Qayliye, una dhashay degmada Mahadaay Weyn, waxaan ahay borobakisle. Waxaan ka shaqeeyaa degmada Mahadaay ilaa Jowhar. Qiimahayna aad uu yar yahay, $3 aan ku shaqaynaa. Borobakista oo suuqa ku cusub oo hadda dadka aad ay u jecel yihiin lana xayeysiihayo. Sidaas darteed marka annagu sidaan wax u aragna wax u qaadanaa, saddex qof waa qaadnaa, afar qof waa qaadnaa, nooca bajaajta camal aan u shaqaynaa. Sidaasay aad dadweynuhu noogu daneeyaan. Marka xaaladayna waa saas maalinta sabtiga. Maalmaha kalena ma istaagno, maalin kastaan shaqaynaa. Dadku aad ay noo daneeyaan. Baabuurkaana baabuur yar oo dadka aad u xiiseeyahayaan waaye, oo xoogaa adiga waa aad u yar yahay, saddex qof, afar qof, sida bajaajta camal u shaqeeya, dadkuna aad ay u danayhayaan. Adiga faa'iido badan, laakiin geedaan mar kastaba adiga waa xamaalkeeda waa iska caadi oo maalin wax la waayo ma jirto. Maalinta ugu badan $50 laga shaqeeyaa, $50 laga shaqeeyaa. Maalmaha kale 30, 40, saasaa wax looga helaa. Dadku macnaha gaarigu maadaama uu suuqa ku cusub, dadku aaday u daneeyaan, aaday u daneeyayaan. Marka dadweynuhu aad u xiiseeyaa. Haddana adiga bulshadada kugu daahimayso, afar qof haddaa hesho waa la cararaysaa, saddex waa qaadaysaa. Aadaan dadweynaha ugu danaynaaba. Aniga kolley bulshadan aad ula shaqaynaa. Shaqadan waxaan bilaabay Janaayo, bishii koowaad kowdeedii, bishii toddobaad ayay socotaa. Wax culeys ma jiraan, wax culeys ma aniga ma hadda ima dhaafo iyo Jowhar wax culeys oo caqabad oon la kulma jiraan. Dadka waxay ku jeclaadeen macnaha gaarigu gaari yar waaye, gaari yar oo aad u fudud waaye, aad ay u xiisanayaan, fudaadka ku jeclaadeen. Macnaha gaariyaashan kale dadku waa ku daahayaan, saacad badan ay ku qaadayaan, waqti badan ay ku qaadayaan, laakiin annagu bulshadan aad ula shaqaynaa, dadkuna aad ay noo danayhayaan. Macnaha midda dadweynahan annagu ku shaqaynaaba, say doonaan u yeelnaa. Shidaalkeedu ma badna, 7 litir ay cunaysaa go and back, 30 kilomitir 7 litir ay cunaysaa.
Haa, magacaygu waa Maxamed Bashiir Xaylo. Baar gaarigan Bagirbistaan ku shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyaa Mahaday Joor. Maalin bas yaa u helnaa, qofkii $3 ku qaadnaa. Waddadaan ugu xun xoogaa cayri nagaa mogay, waa noo raysa, alxamdulilah, wax dhiba kuma hayno, wax dhibaataa kuma qabno. Muqdisho maad anaka waa Mahaday intaasaan ka shaqeynaa. Dadka oo aan ku dhisana say doonaa u yeelnaa, say wax noo siiyaan u qaadanaa. Afar qofood, shan qofood aan ku riixnaa, ka badan ma lahan. Afar qofood, shan qofood waaye, min $3. Baarka waxaa lagu jeclay jidka lagama hunguriyey oo inta nin meel joogo waxay sii kaa dhihima. Waa baawur yar, haddana waa baawur fudud, dadkay degdeg ku bixi karaan oo saddex qofood, afar qofood isaga bixi kartid. Maga wax cariir ma laha, waddada ku cariir maga wax dhibaatana ma lahan. Waxaad dibiraynin jid joogo kugu mashquula maamul kamidana ma jiriyo, wax si kale kugu beegsaa ma jiraan. Waxaa waaye dadweynaha baan xiiseyo, saas aan ugu shaqaynaa.
Nuurshiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.